Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyay in dib u dhac uu ku yimid doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu waday ka dhacdo magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in qabashada doorashada afarta kursi ee la filayay inay dhacdo beritoole oo Sabti ah la qabanayo maalinta Axadda oo ay taariikhdeedu tahay 19-ka bishan 12aad ee 2021. Kuraasta doorashadooda dib loo dhigay ayaa waxaa tirsigiisu kala yihiin Hoob 262 iyo Hoob 229, Hoob 254 iyo 255, waxaana kuraasta loo diiwaangeliyey musharaxiin dhowr ah oo doonaya in ay tartan u galaan doorashada. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jirtay, waxaana la filayaa in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka toddobaadkan soo socda mar kale uu dib u bilaabmi doono magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.